Xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa galay fasax gaadhaya muddo 45 cisha. Kalfadhigii saaka ee golaha wakiilada Somaliland ayaa guddoomiyaha golaha wakiiladu ku wargeliyey xildhibaanadaasi in ay galeen fasax gaadhaya 45 cisho. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay komishanka doorashooyinku sheegeen in 31-ka bisha Mey ay doorashadu ka qabsoomi doonto waddanka, waxaana isweydiin mudan sida la isku waafajin karo doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee ay komishanku asteeyeen xilliga ay qabanayaan iyo go-aankii golaha guurtida Somaliland ee ku aadanaa muddo kordhinta golaha wakiilada Somaliland. Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, telefishinka Saab, Hargeysa.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.